Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiyo, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Puntland ayaa si toosa uga soo horjeestay shirkii madasha ee shalay soo afjarmay, islamarkaana muddo kororsi lagu siiyey madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ay taasi tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana Puntland habdhaqanka dowladda ay shalayna bannaanka ka taagneyd haddana ay bannaanka kasii istaagi doonto, maadaama dowladdu ay noqotay mid hal qof wuxuu rabo keliya ka dhex samaynaya dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Go-aanka Puntland iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaan si gaar ah qodobka koowaad kugu soo gudbi doonaa. Qodobka labaad, Puntland waxay si buuxda u taageertay maamulka Jubbaland iyo go-aankii ay ka qaateen shirkii madasha iyo inay rabaan inay qabsadaan doorasho dadban. Waxay Puntland sheegtay in ay si buuxda u garab istaagi doonto, islamarkaana Jubbaland iyo Puntland mar kale calaaqaad siyaasadeed oo xooggan inay yeelan doonaan. Maxay ka dhigan tahay Puntland in ay garab istaagto Jubbaland xilligan? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimin doonaa macluumaadyada ugu dambeeya iskaashiga Puntland iyo Jubbaland oo aan kugu soo gudbin doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii madasha ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana si buuxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay muddo kororsi hal sano ah siisay maamul kasta oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan saddexda maamul, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay Puntland ku tilmaamtay inay tahay mid baalmarsan sharciga iyo nidaamka dalka iyo dowladnimadaba. Waxayna Puntland sheegtay in shirka madasha uunan dastuuriba ahayn, islamarkaana aan sharciyo kasoo bixi karin iyadoo aan raalli laga wada ahayn. Waxaa kaloo shirkaasi lagu xaaraantinimeeyey in haba yaraatee muddo kororsi lagu samaysan karaynin. Puntland waxay si buuxda uga hortimid heshiiskii federaalka, gaar ahaan dowladda dhexe, maamulada saddexda ah, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay ka dhigan tahay Puntland mar kale inay qeexayso in haba yaraatee dowladdu aynan ilaalinayn shuruucdii loo doortay, loo ikmaday, dalka ay ku hogaaminaysay. Waxayna Puntland qaadatay go-aan labaad oo ah in ay si madax bannaan ula macaamili doonto beesha caalamka ilaa ay dowladdu dib ugu soo laabanayso waddada saxda ah ee shalay loo doortay. Puntland ayaa mar kale waxay noqonaysaa fallaago ku taagan dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si buuxda ayay hadda kahor uga hortimid habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka u hagayo. Maantana waxay qaadacday doorashadii uu Xasan raadinayay ee qof iyo cod. Haddaba Puntland iyo Xasan Sheekh yaa qaldan xagga dastuurka iyo dowladnimada? Annagu cidna u heli mayno. Ma Puntlandaa saxan mise Xasan Sheekha ku saxan? Labadaasi ayaa u baahan dadku inay si dhexdhexaada u ogaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci uma laha shirka madasha wadatashiga in go'aamo, sharciyo iyo weliba muddo kordhinba inuu ku dhex sameeyo, maxaa yeelay shirku mid dastuuriya maaha. Labo, shirka madasha haba yaraatee mid markaa waafaqsan nidaamka dastuurka ma aha. Qodobo ka soo baxana qasab ma aha xitaa in lagu dhaqmo, in caadiyan loogu heshiiyo si gaara is afgarad u dhaco mooyaane, sharci qabanaya qofkii yidhaahda shirka wixii ka soo baxa annagu shaqo kuma lihin haba yaraatee ma jiro. Waxaa intaas kusii dheer, Madaxweyne Xasan xaq uma laha inuu muddo kordhin u sameeyo maamulada. Sharciyan wixii qofku uu iska yidhahdo uu iska oran karaa, laakiin Xasan Sheekh haba yaraatee muddo kororsi uma samayn karo maamulada sida sharciga uu yahay. Anaa iri waxba matarayso, sharcigu siduu yahay noo muhiimo. Marka madaxweynuhu taasi qalad cad oo muuqda waayo. Puntlandna waa kaga saxan tahay inaysan dastuurka waafaqsanayn shirka madasha wadatashiga qaran, sharci ka soo baxana aan la qaadan karin. Haddii uu maamul yidhahdo maanta sharcigaa annagu shaqo kuma lihin, ma jiro qodob dastuuri ah oo maamulkaasi qabanaya. Marka Puntland way ku saxan tahay, taasina waxa ay ka dhigan tahay inuu Xasan Sheekh baal maray dowladnimadii iyo hanaankii loo doortay. Shalay dastuurkiibuu jarjaray, bannaanka ka istaagay, la yimid dastuur isaga jeebkiisa ah. Maantana wuxuu leeyahay dalka waxaan u jeedayaa doorashada aan anigu rabo. Maxay tahay faa'iidada marka Xasan Sheekh ugu jirto? Wuxuu og yahay doorashadan muddo kororsi uu kasoo sukayo. Tusaale ku siinaya, waxay hadda yidhaahdeen shirka warmurtiyeedka bisha Juun ama bisha lixaad bartamaha sanadka 2025.
Golaha deegaanka doorashadiisa la gelayaa. Ma ogtihiin golo deegaana doorasho loo qabanaya markii la yidhaahdo hal magaalo ayaa ku dhowaad 4 bilood kor u dhaafaysa inta lagu howlayahay? Tusaale, waxaa la yidhi Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo Dhuusamareebaa la hormarinaya. Magaaladiiba 6 bilood waay, magaaladiiba 6 bilood waay markay ugu yar tahay. Maxaa yeele wax bilaaban haba yaratee malaha. Hala bilaabo haddii la yidhahdo waa 6 bilood waay. Marka bisha Juun 6 biloodaa ka bilaabanaysa hal magaalo, lix ama 4 bilba ka soo qabo. Haddii Muqdisho 4 bilood qaadato, Jowhar 4 bilood qaadato, Beledweyne afar kala qaadato, Dhuusamareebna afar kala qaadato, meeshaas maxaa ku cad? Muddo xileedka Xasan Sheekhaaba lagu sii dhow yahay. Golo deegaan kadib doorashada madaxda maamulada la yiri, maamul goboleedaa doorasho laga qabanayo weliba qof iyo cod markii la yihahdo, halkii maamul meequu qaadanaa mataqaanaa? Muddada ugu yar ee halka maamul lagu qaban karo allay leh, haddii xitaa la dadaalo, amniga la sugo, deegaanada la diyaariyo, kama yaro 6 bilood. Marka Hirshabelle 6 bilood sii, Galmudug lix kala sii. Haddana waa doorashada baarlamanka keliya. Doorasho madaxweyne loo soo codeynayona saddex saddex bilood bu sii. Muddo xileedka Xasan Sheikha la isla dhaafayaa iyadoo aan laga soo gudbin xitaa madaxda maamulada. Meeshaasuu ka dhex arkaa marka odayga wax la yidhahdo muddo kororsi. Wuxuu u cararayana waa muddo kororsigaas. Hadhowtina waxaa la leeyahay markii maamulada laga soo noqdo golaha doorashada deegaanada wax badan baa inoo dhiman. Marka guddiga doorashada waxay u baahan yihiin muddo ku filan, markaasna muddo xileedka Xasan waa la dhaafay. Meesha uu odaga u cararayo horta waa muddo kordhintaas. Intaas inaad fahantaana muhiim. Meeshaa waa meesha la diidan yahay. Marka Soomaalina waxa la yidhahdo muddo kordhin way ka dagaalamaan. Qof laga dhegaysanayo, cid laga yeelayo haba yaraatee malaha. Hortaa jire ayaa waayey, afkiisa laga hayaa. Maantana waxaan leenahay madaxweynow, adigana hortaa jire ayaa waayey. Muddo kororsi meel uu ka shaqaynayo ma jiro. Dharbaaxay ku tahay marka maamulka Puntland war-saxaafadeedkii maanta. Laba qaybooduu marka war-saxaafadeedku ka kooban yahay: qayb lagu xaaraantinimeeyey shirkii madasha qodobadii ka soo baxay, qaybta labaadna Jubbalandaa lagu garab istaagay. Meeshaas waxaa ka cad mar kale calaaqaadkii siyaasadda inuu soo laabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Axmed iyo Siciid Deni hadday wada shaqaynayaan, maxay noqonaya sheekadu? Barbarkaad ka gasho waa bakeela qale, waa iska muuqataa sooma? Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Haddaba alla idmo way ku soo kordha, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aan mar walbaba xaqiiqda kusoo bandhigo. Haddaba maamul goboleedka Jubbaland go'aankii maanta uu qaatay oo ku aadanaa in doorasho dadba la aadi doono waxa uu fashilinayaa nidaamkii muddo kororsiga madaxweynaha ilaa markii warqadii Axmed Madoobe ka soo baxday ee lagu caddeeyey shirkaasi inay qaadaceen Jubbaland, muddo kororsina aynan rabin, islamarkaana ay aadi doonaan doorasho dadban. Madaxtooyadu waxa ay ka qaadatay kulan deg dega. Waxaa laysku haystaa marka maxaynu samayn karnaa hadduu doorasho dhigto Axmed Madoobe? Ma ku duuli karnaa? Ma doorashadaasaan diidi karnaa? Maxaan samayn karnaa? Ma aqoonsanin Jubbaland ma dhihi karnaa? Maxaynu samaynaa? Madaxtooyadu waxay isla qaadatay hadduu doorasho dhigto Axmed Madoobe inay dhahaan annagu ma aqoonsanin doorashadaas. Intaasa hadda meel u yaalla. Hadduu Axmed Madoobe doorasho dhigto, Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan inuu yidhaahdo doorashadaasi ka socota Kismaayo ma aqoonsanin. Naf kale uu hayo haba yaraatee malaha. Marka Jubbaland haddii la yidhahdo ma aqoonsanin haddaan la oranba, sidee lagu joojin karaa? Waxay kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.